Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Saara, ma ogtahay aabbaha ina ahay?
Yaa maanad aabbahay tahaa? See aabbahay ku noqotay? Ma ninkii dhammaan dariiqyada igu soo xidhayay ee weliba xoogga ii jeebeeyey? Aabbahay ma noqon kartid, cadow baa ta adig.
Dhegeyso, aniga aabbihii ku dhalanahay, ma garata? Haddaad i aaminaynin, hooyadaa Maanqas.
Maanqas ah oo yaa hooyadii magaceeda kuu sheegay? Maanqas cidba ma ogee, anigun baa aqaane.
Hadda miya aaminta?
May, kuma aaminan, magac un baan kugu aaminayaa.
Okay, i aamin ama ha i aaminin, si fiican ii maqal. Marka aniga waxaan ahay taliyaha booliska. Haddana adiga kiiskaaga waxaa ahay CID da. Maalintii maxaa xasuustaa interviewga ay kaa qaadayeen booliska?
Haa, maalinta adigii Baaruud adiga qaadeen, haa.
Nacam.
Waan xasuustaa.
Waa xasuustaa soomaa? Waxaad ku hadashana waad xasuustaa.
Si fiican.
Waxayd maalintii ku hadashoo dhan CID da way ku wareysanayaan. Hadday ku wareystaan, wixii maalinta aad ku hadashoo dhan ha sheegin.
Maxaan sheegaa markaa?
Waxaad sheegaysaa wixii ay looyaradaada kuu sheegtay.
Maalintii adigii Baaruud waxbaad qorqorayseen, soo faylkii lagama helayo booliska?
Ayni dhegeyso, feelkaasoo dhan anaa cunayo, anaa baabi'inayo.
Soo laguma xidhayo? Ilaan aabbahaa baan ahay baad igu tiriye.
Aad i tiri ma ahe, waaba ahay. Looyaradaadana waa habaryartaa. Waxay ku tirina intaas le maalin in kale ha ku darin. Beri interviewga ugu dambeeyaad leedahay.
Meeshan ma ka baxayaa berri?
Dhegeyso, idheh, aabbo meeshaan ma ka baxayaa?
Kole haddaa meeshan iga saarisid berri, aabbo ma ka baxayaa?
Insha Allah waad ka baxaysaa, insha Allah.
Gese, 40 minute extra ku siiyey, haddaa rabtidna waa kugu sii diraya.
Maya, maya, waxba ha igu darin.
Good.
Aniga waa baxay, waa dhamaysan arrinteeda, waa inoo banaanaya.
We will see.
Waxaan idinkusugu kiin yeedhay maanta in aan arrin aan idiin sheego, siiba gaar ahaan inaan adiga kuu sheego.
Khayr insha Allah.
Waayo guriga labada wiil arrinta way og yihiin, laakiin adigu de adigii naga maqnaa, jaamacad baad jirtay, halkaasaad ku xorootay. Marka maanta timid, marka waxa weeye wixii guriga ka dhacay intii aad naga maqnayd baan rabnaa inaan kula socodsiino.
Hooyo, hooyo, maxay tahay bal arrinkaas?
Hooy, arrintaa waxay tahay
Hadalka hooyo waa sax.
Marka waxa weeye waa walaasha, isku hooyaa tihiin, uur baad ka soo wada baxdeen, naas baad wada nuugteen, waa walaashiin. Maanta laga bilaabo ogow inay tahay walaasha.
Yaa waa hooyo kusoo wacay?
Kaamil, Kaamil soo wacay.
Allah, waa Kaamile.
Hooyo, Kaamil.
Alla, talow talow, miyuu sii waashaan u malaynaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War ii waran, cajaba, see tahay?
Waa fiicnaaye Kaamilow, see tahay?
War alxamdulilah wallah.
Markii isugu keen dambaysay dhib weyn baa kaa muuqday diife, bal ii waran.
Bas hadalkayga ka garo, hadalkayga ka garo, maasha Allah.
Waa wacwac hadde, hadalkaaga hadda wacwac weeye. Maxaad heshay?
Maasha Allah, xaajiyadayda.
Allah, Allah, Ilaahay ma kuu soo, waxaa la Ilaahay ma kuu gargaara mise gadacdow kuu rida. Xaajiyadii ma heshayba?
Aad iyo aad, maasha Allah.
War bal gabadhaad sidaa ku noqoteen arkee, maad ii keentid aan arkee.
Qasab, qasab, hadda waxaan kuu soo wacaybo inaan kuu keenaan rabay.
Hee. Kaamilow.
Ah.
Hooyo, gurigaad igu ogeed waan ka guuray.
Sax.
Markaa dee waxaan kuu soo dirayaa adreeska.
Insha Allah.
Waaya, bas haddadan baan kuu soo diray adreeska haddadan. Hay hay hay, demi haddaba waa kaas. Haye, muxuu ahaa?
Hooy, makuu qoraa adreska?
Maya, maya, anaa qoranaya. Maxaad igu qori? Hortaabaan anigu iskuul ku jiray oo wax baran jiray. Dhay dhay, gabdhahan yaryar ee labada maalmood uun Ingiriiska bartay baa annaga sukaana waalwaalaya.
Hooy, kaamil yaa
Waa kaa, halkaas baan kuu soo diray.
Maasha Allah, saa u cunaysid aadaan ugu faraxsanaya horta. Saa u caafimaad abateedka Ilaaha ku furay, alxamdulilah, waa ku faraxsanaya. Waxaan raadinayna waay. Waxaan ku weydiinaa
Hee.
Qadadii baldoos u dhigta aawe? Microwave maba ku jira, aawe?
Waa cuno, waa cuno.
Adi maa cune? Maasha Allah, waxaan raadin waay haddii abateed ku furni, alxamdulilah, mahad Ilaahi waay, maasha Allah.
Zakariya.
Hee.
Walaalka waa ujeedaa.
Sax.
Qaliinka aan ku sameeyey markii cirbadda laga soo bixiyey, abateedka waa u furmay.
Sax.
Hadda Maasha Allah, si fiican wax u cunaya, ma garatay?
Maasha Allah.
Laakiin maalintii waxaa igu haysatay, walaalkay maxaa u qashay ermiyaa? Xasuuso teeda kale, xabadaa madaxa iga saartay.
Horta taas ku raali noqon, nin walaalkiisa wax gaaray way fahmi kartaa adiga. Laakiin waxaan ku weydiinaa, ninkan abateedka soo ugu furmay sidii hore xataa wuu ka daray, soo cunayo qada laba qadoo sheegayo, furudka wixii xididka abateedka maga goysa aad haddana.
Ka soo qaad qofku markuu soomanaa oo afurka la gaaro, dadka qaarkood labada gacmood ay wax ku cunaan, ma fahanti? Ninkan marka caafimaadka oo juusta noqday ayaa keenaya inuu abiteedka u furmo.
Niyo, saas ma anfacaysa ninkan xididka abateedka in laga soo daaweey waay haddana. Waxaa maarata haddana 300 kiilo noqdo oo cunto iska cuno, laga soo xiro waay haddana xididka ma anfacayo.
Zakariya, cisbitaalaan geynaa inaa wantee taa ma iloodi.
Wallahi YouTube kala fiirinaya haddana mar labaad xididka aad wallahi.
Baaruud maanta nala qoslaaye.
Maasha Allah, ma farxad waay, farxad, maasha Allah, maasha Allah.
Baruud is back.
Ha. Baarud is back, codkaagaan ka dareemaya, maasha Allah.
Ninka hore aan waraystay maanta war ii keenay, wuxuuna ii sheegay in Baaruud la dilay oo badda lagu tuuray.
Oo yaa dilay?
Kamil iyo Bosbas.
Kamil iyo Basbas?
Si.
Meydkiisa ma la helay marka?
Meydkiisa ma aan helin ilaa hadda, raadisaan ku jirnaa.
Waxaan tagnay xeeb la yidhaahdo Margeed. Waxaan ugu tagnay xarkihii lagu xirxiray iyo dhiiggii ayaan ugu tagnay. Intaasaan wax caddayna kasoo aragnay, wax kale ma aanan kasoo helin.
Okay, mindihii lagu dilay ma soo hesheen?
Maya, midiyihii kolley way qaateen nimankaasu. Wax midihii annaga ma aanan arag.
Kamil iyo Basbas inay dileen maxaa xaqiijinaya marka?
Waa sax sidoo Cediid sheegay, meesha midiyo uma tegin, laakiin waxaan ugu tagnaa xargo. Xargahaas ayaan fare ka raadinaynaa, ka baaraynaa.
Okay, Kamil iyo Basbas anaa kiiskooda hayo, anaana baarayo, arrintooda galayo magast. Marka taas aniga ii daaya.
War fiican.
Laakiin aniga ma xiri karo ilaa ayaga aan farahooda helo.
Okay.
Waad mahadsantihiin inta warbixin aad iisoo gudbiseen, waan isku soo noqon doonaa.
Good.
Taliya horor kii wax soo sheegi tuuga uu ku ilshaqeynala ma aho.
Cadnaan, sax waay hadalkaada. Haa, wuu yahay kaas kii ayaga la shaqeynaya, tuuga ayaga la shaqeynaya, laakiin asaga waxba ma dilino, waxyaabo badanna wuu naga caawinay xagga baarista.
Ani Baaruud ma umalaynana si fudud lagu dilaayo.
Cadnaano, Baaruud soo bani aadam ma dadka dileen oo la sheegaya ya waa iska taqaanaya, kii fuundiga ahay iyo kuwa America ka yimid lewa.
Taliya, ani ma aaminay intii meedkiis Baaruud ka arka.
Nin badda lagu riday ya dib uma arkay side, bal taas naga daafay, shaqadeena noo wato.
Maanteen see wuxuu jiraan maanta waa duuduuban tahay, maxaa dhacay?
Haa, wallahi waan isku duuduubanaa, ma garato.
Maxaa dhacay? Bismillaahi.
Waxaa dhacay wax maskax.
Reerihiin baa wax noqday?
May, reerahaygii waaba la qaato, waa xallin karaa reerahaygii.
Haye.
Ka samri karaa. Waxaa maskaxdeeda, ma garanaysaa, u qaadan waayey.
Haye.
Ayuu ii sheegay Axmed Deeq.
Deeq wax kuu sheegay oo muxuu ku yidhi?
Wuxuu igu yidhi hooya, hooyo ayaa bogsiiye ii dirtay.
Ha, masaasuu kugu yidhi?
Saasuu igu yidhi.
Eedo, horta anteena gabadhaydii baa tahay. Anigu xumaata ana waqti dheer baan isla soo noolayn, muxuu ahaa, wax dhib ana nima kala gaadhin, laakiin aan mid kuu sheegay, wuxuu Axmed Deeq kuu sheegay waa runtiis, laakiin i weydiisay arrintu say u dhacday aan kuu sheego.
Dee waa run oo Axmed Deeq been baa aniga ima sheegee. Bal waaye, adna bal ii sheeg.
Ha, siday u dhacday waxaa weeye, gabadhii bogsiiye ahayd waxaan isu nahay, maad ogid?
Maymo.
Bogsiiya iyo gabadhayda Kaaba waa walaalo, waa isku aabbo.
Bogsiye iyo ayaa walaala.
Kaabo waa Waa walaalo, waa isku aabbo.
Waa isku aabo.
Haa.
Oo marka Axmed Deeqna miyayna walaal ahayn?
Maya, walaashiis bay walaalo yihiin, walaashiisay walaalo yihiin. Hadda wax weyne ma jiraane, maadaama aan dadkii isku family noqonay, gabadhiina ay xanuunsan tahay, ay tiri Axmed Deeqoon aan saamixin maba noolaanayo, waaban isdili tiri, sidaa awgeed baan ugu diray ee wax kale oo jira ma jirto.
Bal waayahay de, Ilaahay ba xaal oge. Waa iska iman doontaa wixii jira.
May anigu Saasaan eeda ku idhi runta, iyo anigu qof weyn baan ahay, maxaan anigu benta kaaga sasabanaya?
Ma waxaad ileedahay tegista imika uu u tegay aad u dirtay waxba kama dhexeeyaanba?
Te maxaa ka dhexeeyaan ku idhi, waxba kama dhexeeyaan. Walaalnimo ugu tegay oo mataqaanaa iyo muxuu ahaay family ahaan baan ugu tegay, wax kaloo meesha jiraan ma jirto.
Bal ka war imika haddii walaaltinimada ugu tegayo ay wax kale ka yimaadaan?
Te taa anigu miyaan ka ballan qaadi karaa taas? Anigu taa anigu shaqo kuma lihi. Anigu waxaan Maya, ma ballan qaadi kara.
Ma ballan qaadi karto, shaqo kuma lihi. Ama hadhow taalkaa ululu iyo wax ka yimaadaan, hini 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 timaadaa.
Hadday lacala wayba timidba, maxaa dhacaya?
Maxaa dhacaya? Oo aniga waktigayga dhammaa meeyi?
Dee haa. Dee
Hadda calalla hadday timiba, aniga waktigayga dhammaa meeyi? Inay ka waqti dhan baan siiyaan ku lumiyey heedhe oon ku guurseegaye, maba dhici kartaba haboona armay mama noqon kartaba.
Maya, horta waxba hadda ha iswaalin, wax hadda meesha jira ma ay jirto, laakiin aniga hay xujaynin.
Kama isdeji baad ugu leedahay, cidlaha kama sayrin.
Isdeji, cidlaha kama seyrin, istartiib tartiib, wax walba waa iska dhamaanayaan.
Waxba ii yarsan sanqadhay, bal waaya.
Maya, fakanin, wax walba waa iska dhamaanayaan, ogow sidaas, waxba kama jiraan, waxba ma jiraan. Waxba ma jiraan.
Acuudu billahi, anaa shaydaanka iska naaray.
Iska naar shaydaanka, waayahay, shaydaanka iska naar. Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani warnaaga la qabeen haw ku tahay oo aniga waqtigaygaa lumay, waqtigay lumisay, lacag bay qaadanaysay, ma waqtigay nagu lumisay? Soo umay shaqaynin wiilka, ma waqti gooni waqtigay igu lumisay. Waxaa la yidhaahdaa qofka aan waxba qaadanaynin, lacag qaadanaynin, jacayl iyo caadi u waxaya. Hadda iyadoo lacag qaadanayso, muxuu ahayd, u shaqaynaysa, leedahay waqtigaygaan ku lumi. Hadduu doonayo, anigu Axmed Deeq bal waan weydiinayo see wax u jiraan aan leeyahay. Axmed Deeq hadduu rabo oo gabadha ay israbaa, ay yidhaahdo hooyo waan rabaa, anigu qofkuu yidhaahdo waan rabaa ubal ana la rabaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, guriga waa gurigiina.
Waan imaanay, waan imaanay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ifariisi, ifariisi, mafariisi karnaa?
Ha fariisanin.
Haye.
Adiga maanta waxaan rabaa sheeko dhidhinan ku hayaa. Maasha Allah, waa nuuroosaa, arooska waa kaa muuqdaa. Hay fariise, walaalka la sheekaysa, ana abaayaan qolka la galaa.
Soo daahan, waa baxeen, cashaan aadina meesha noo booking garay waa.
Hay macaan, insha Allah.
Yeah, man.
Hay, waa soo carar, hay babe, hay.
Okay baby.
Hay, hay.
One love.
Maxaa ku darada? Maxaa baby too much, baby, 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 maxaa waay? Ada waxaas aad dhihin, ada caadi haye iyo waran haye, wax la iska dheh.
Aniga Haddan jilin waa la fahmaa. Hadlan kuu jilo aniga.
Ha, laakiin baby, too much aad dhusaa.
Firi. Horan kugu sheeg aniga.
Haye.
Mine is 20s. Okay, relax.
Alaka hal mar dheh, laakiin waa ku celcelin, waa ku celcelinaysaa.
Dumaashadii waa shakinaya.
Walaa horta runtaa, walaa runtaa, walaa benta sax.
Hada iska dhig Allah.
Laakiin fiiri, cashara aad sheegaysid rumiya.
War matalaad waaye kow dhe.
Iga tako, iga naxso, bismillahi rahmaan.
Koos amdi saa sameynay, dumaashadii waa shakinaya moogta.
Thank you.
Marka aniga dadaalka laan ku jiraa saaxiib, caadi iska dhignaya.
Thank you, bas.
Aniga 20gan ku ciyaaraa.
Mar dambe hadlaa bas.
Dowlad mar dambe.
Maanta war ma jiro murugta adduunka iyo sabaa.
Haye, maxaa murugta? Bismillaahi.
Bishaan rajaan lahay, ma ogtahay?
Haye.
Waxaan is dhahay uuraa leedahay.
Haye.
Calankii Turkiga ayaa imaaday. Naxtinta aan naxay markaan arkay, Ilaahay wuu ogyahay.
Fiiri horta, soo horaa mataqaan beel waxaa loo yiri wixii soo daaho aqeer ku jiraa. Weli gabar yaraa tahay, waa dhalee, laba labo aw dhalee, walwal dhan iyo ku qaadin, weli daa maanta ma gaarin oo walwalsho.
Walaale, waxaan rabaa ina deeqay inay caawiso.
Haye.
Waxaan rabaa inaa isbitaalkaaga tago.
Haye.
Inaa ibaartidaan rabaa.
Fiiri horta, ma ogtahay markii aad imaanaysa isbitaalka oo ilmaha kaa soo halaabeen in lagu baaray daba iyo dac lagaa baaray, meel aanan kaa baarin, caafimaadkaaga 100% dhagdhag waayo. Ee ani wuxuu shaki igu jiraa ama lagu jiraa Kaamil. Kaamil mi soo baaray?
Abaa, si fiican ma ii baartay?
Si fiican anabaas kaa hubo.
No, midda kale, xaaska caloosha igu horeysanayo, wallahi bilaahi tallahi.
Se wax u jiraa?
Waa walwalooyaa, brother.
Maxaa dhacay?
Yani kulaadad lacal ilmo, macnaha ilma sugaa, ilma hadii lacal ilaah nasiib. Aduna ogta xaalkana ogta adiga.
Fiiri, nin rag iska dhig.
Haye.
Waxaan wax ada sameyn maaha.
Sax.
Wax amar Ilaahay ku dhaaway.
Nacam.
Ciida dumar waay.
Waa run.
Because adiga waxaa rabtaa magaca madayaa tahay.
Marka maxay leedahay? Is adkay may leedahay?
Strong, okay.
Bas bas, warka.
Yaa lagaa dareemaya.
Insha Allah.
Laakiin aniga wuxuu shaki iiga jiraa ninka la yidhaha Kaamil. Kaamil ma isoo baaray?
Maya.
Ee ina mar Kaamil wadid waay, marka inaa keligaa horta walwal shabeella maba ahanba, waayo asna waxaa waa sheekada anita geesoo ka leeyahay, ma fahantay? Asig wad soo baar, maxaa kugu dhacay? Ha, adiga wax aa qabtid ma leh, caafimaadkaaga 100% taas anaa kaa hubo, ma fahantay? Dhag aad tahay, laakiin asaga soo baar. Waa taqaanaa de, waxaa waaye maogta anaga eedda naag keliya saarnaa, laakiin nimanka xataa geeskoodii ka leeyihiin.
Waa sax walaa. Inaan wada waayo.
Soo baar ninkaa Marka haa, adi keliga maxaa u murkoonaya baa ii sheeg macanto.
Aniga shaqaa soo diyaarsaday.
Mabruuk, maasha Allah.
Si maalintii marka oo iyada aan ugu tago, macnaa ma fahamta? Marka shaqa 3 birdhaa, laakiin waxoogaa markaan shaqada kasoo bax maalinta tag.
Indhadaaba u tagay.
Haa.
Saasaan kaa rabaa.
Fahamtay.
Iga geeji meesha.
Midda kale, beritoole waa israacinaa.
Adiyo?
Aniga iyo adiga, Indha Deeq iyo Kaltuun.
Intee soconaa?
Ma xasuustaa Cajabo? Ma xasuustaa Dafle walaashiisa baagi marka? Ma xasuustaa baagi marka oo heshiisinaysa Dafle heshiisinaysa?
Aad iyo aad, Naagta fiican. Ku fiican waaye, maasha Allah.
Because anigana abaal badan ay gashay, mogtahay? Marka beri waxaan rabaa iyadana xaajida waxay dhahday soo tus naagta aan saan ugu waalatay, isoo tus.
Idinka la u tagana.
Maya, maya, anaa israacna waa isaga.
Saas miya?
Ah, israacna.
Okay.
Marka abaa, haddaa aniga caafimaadkayga hubtid oo aa i baartay, intaasaan ka walwalaaye, asaan isbitaalka.
Taas anaa kaa hubo xabiib, maxaa kugu dhacay?
Thank you.
100% waa kaa hubo.
Kheer Allah ku siiya abaa macaan, kheer kheer kheer.
Aabe, gabdhihii maxaa jira? Maxaa cawada maxay?
Waa noo tashanayna malay. Waa la soo socdaa.
Anaga waa soo shoornay, waa soo shoornay.
Maasha Allah, waa noo soo tashan.
Soo sheekaysananaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maasha Allah, haa.
Qosolkaaga maxaa Indha deeq.
Qosolkayga Deeqba intay garabkayga tahay.
Maasha Allah.
Gooska gadaalan qoslo.
Dhibdhim arkaysid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hay qalbiyow.
Yeah, baby.
Makeen waa bixinahay.
Okay, baby.
Hadda laga imaateene abaayo.
Berito haddii Ilaahay raali ka noqdo, bosbasna uu sheegay, berito waa bixinaa insha Allah. Xaajida marka aan rabo in qof soo tuso, ma fahamtay? Marka adigna kule qasab inaan raacdo waa ku qasban tahay.
Intee la aadaa marka?
Don't worry, waa israacna.
Anaa la ii sheegay, baby, don't worry. Okay.
Ee ada marka xoolaha marka macne oo la iska wadaha.
Baby, ninkaagaa loo sheegno imu kalsoonid miya?
Waa ku kalsoonahay macne.
Meel cilmaan ku geynaa, baby.
Maya.
Indhahayga nuurkoodaa tahay. Soo baxa.
Maasha Allah, ma aragtay?
Khayr insha Allah yahay.
Dumaash.
Maasha Allah, maasha
Dad lagu daydo aa mudan tihiin.
Waa lii qaboojiye.
Bisinka bisinka.
Haa, waa lii qaboojiye.
Hooyo, maxaa meesha u taagan tahay? Sukanaan warayaa.
Baabuurtaas iyo waxaasaa iska fiirsanayaaye, ma dhamaysay dharkii?
Hooyo, waa dhameeye.
Haye.
Casariye khataraan kuu sameeyey.
Naa iga daa casariyada iyo maxaad samaysay?
Buskud macmacaan adduunka dhagdhag, xalwo.
Isku adigu cun maalin kasta macmacaan, maalin kasta sonkoraan qabaa.
Hooyo, maqaaxi Soomaaliyaan aadaynaa.
Maxaa kasoo maxaa waxaa lugaha ku xiratay? Mama, maxaa lugaha waxa ku xiratay?
Ajar ajar waa lacag qaaliya. Ajarin hooyo, lacag qaaliya baash weeyaan. Lugaha qurux.
Xaragoonaysaa ka bax. Waxaan haylo weligay waxaa jeclaan jiray lugaha inaan wax ku xidho. Hadeerna waaba i caagba. Hooyada waxaan xasuusanayaa maalinta hooyaday igu lahayd, lugta maxaa kugu xidhan, iga bixi waxaan. Xarago wallaahi bilaa waa la soo maray, laakiin aniga horta xasuustaa sad bay iga dhigtaa marka soo xasuusto. I'm very sad baan noqdaa. Hooyo, ma ka heshay?
Waa ka helay keen.
Haye, kama horta dadka inla yaabaye xaafadda inayna soo eegay, soo fadhiiso.
War fadhina ma rabee, keenaa cune. Maxay tahay? Anigu martiyaan ahay isii.
May hooyo, meesha dhanaan walba soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Alla idaahay jiijiidina.
Haye, waa isla cunaynaa markaa labadina dadka nagu qoslaa. Hooyadayna waxaan ku bari jiray, hooyo cuntada keega makuu keenaa, wax makuu keenaa. Haddana maalin kasta aniga igu wareertay, si aniga iigu keenisay, igu daashay. Laakiin markasta xasuusba hooyadii aan soo xasuusto, hooyada every single day igama seexato, markasta igama seexato, habeenkii waa kiciyaa. Hadda xataa haddaa walaalo lahaan lahaa, xataa maalin hooyada way la caawin lahaayeen. Walaalo ma lihi, aniga keliya hooyada dhibaya. Awishina walaalo lahaan lahaa. Ma aqaan aabbaha ino hooyadii waaba iska dumare. Ma aqaan aabbaha inuu cunaa hadda. Nin kasta naagun baa ka maqlaa uu guursanaya. Kan hadda igu dhan waan guursanaya, waa aroos iyo soo gaadhi ku fadhiya. Aabbahayna isagoo lacagtii adduunka haysto oo jenaraal ayuuba naag guursanin oo walaalo ii yeelinin. Nimanka qaarkood waxooda iska noloshooda iskaga qanacsan yihiin, qaarkoodna waa gaadhi ku fadhiya xataa noloshooda. Naago badan ay ku fikerayeen inay carruur badan inay dhalaan. Anigana walaalo la'aana meesha qof xataa hadda hooyaday iga maqato, xataa moobeelka dabka ii geliya ma haysto. Markasta hooyaday aan kicinayo, ilaa adaa ku baryayo ani cid anigu aad iyo aad saad u dareemaya.
Hooyo, albaabka waa la garaacayaa, fur.
Sug, Ateena joogto. Hooy, Ateena inta taagan. Ateeno, albaabka fur, albaabka.
Haye.
Hooy, iyada soo furaysa.
Haye, hadda martida inoo imaanaysa, si fiican iyo weji fiican ku salaama.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam, calaykum assalaam.
Yaan ku wada maanta?
Ababababa, gabartaa miyaa gabarteedii? Dhuucey Cali, Dhuucey Cali waaybe.
السلام عليكم.
Allahu akbar, ii warama, see la yahay?
أخبار؟ ما شاء الله.
Hay maama, see tihiin? Mala fiicno?
بس بس نوكنا. Ay habar. سيتي ما في عندك؟ ما شاء الله، خير الله إن الداخل واتنا.
Cajabo walaalay macaanay.
Xaaladasay tahay? Waa fiicanahay.
Guriga weynaa qurux badnaa caawa marka.
Gurigii ijaar baanu gelinay. Caruurtii baa waxay dhaheen magaalada nooga dhow mataqaana shaqada. Marka gurigii waanu ijaarnay oo guriganaanu lahayn baanu hadda soo degnay.
Macnii dhaqaalihi hoos gala miyaa xoogaa yar?
Maya, ma soo gelin, kor la usii kacay.
Kor la usii kacay.
Haa, oo horyaa kaamil. Wallaahi wax loo waashay waa tahay.
Soo maha?
Dhuucey Cali, wax loo waashay waa tahay wallaahi.
Maaragtay?
Ya haneedka kaaga daran ee sida la yahay le miskiin.
Masha Allah.
Derbiyada u seexan jirta. Saa ma u ogtahay iida?
Allah.
Saa ma u ogtahay? Haye, waryaahe, Ameerika ma aadami adigu?
Waa joogaan, waaba guursaday.
Yaa guursatay?
Demolution.
Naa indha deeq, maadaa qabta gabadhan? Runbaa ma runbaa dee mise waa iska hadlaysaa?
Xaaskayga waaye.
Xaaskaagi waaye. Xayiran, xayiran, xayiran. Waxaan ku idhi la yaabyo la irkigiyo maxalanaa tahay?
Maya, iskoola bolisiya ahay.
Iskoola bulisiya xalana waa isku mide, labadaba waa laga waa kumanyaal qof baa ka soo baxay. Waxaan ku idhi bal walaalkay waxaa ka dambeeyey Abalkheer, waxaa ka dambeeyey Cilmi, waxaa ka dambeeyey Yuusuf, waxaa ka dambeeyey Xirsi. Nayaahe, ma adigu kuwii jaagii dadka bixin jiraa tahay?
Abaayo.
Meesha mise nin ma aha oo dhib ku
Cajaboy, horta midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga waxaasna hadda horta aad tirinaysid wax ka jira iska yar.
Haye.
Halka nin oo aniga maanta la igu qasbo, familkayga igu qasbay, oo maanta wax cad macnihi aan u hayo, horta walaalkaa waaye. Walaalkaana waxaa keenay in weli lagu sii shaabadeeyo cunugaan u hayaa, ma fahantay?
Haye.
Marka walaalay, dee iga daa tiriska beenta iyo waxaa igu wadid, maxay tahay?
Allah indha adakayey, aabbaha ina Xaaji Maxamed.
Waa run.
Nayaahe oo muxuu ahay ta walaalkay mooye nin kale kuma guursanin.
Wax ka jira malkuul.
Oo isaga naftirkiisa waa lagugu qasbay.
Waa laygu qasbay.
Waaba lagugu qasbay. Haye, bas haddayba arrintu sidaa ta oga halkaa nin keliya ku guursaday. Arrintu hadday sidaan tahay, salootadaynu fadhiisanaynaay, bal si fiican meeshaynu ku qaxweynaynayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ina keena haddaba, ina keena.
Maasha Allah.
Ina keena wixii la furay iyo wixii la guursadayba.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu cunaaba.
Yaa salaam, yaa salaam! Shirkadda Royal Food Industry iyo weliba Transco Group waxay idinku bishaaraynaysaa inay idiin hayaan tuunadii dhadhanka iyo weliba tayada wanaagsanayd ee boqorka tuunada. Waa kee? Waa King's Tuna. Waxaanad ka helaysaa nafaqada maskaxda, jidhka iyo weliba lafaha kobciya. Dalalka aad ka heli kartid waa dalalka kale ah dhammaan dalalka Yurub, North America ama Waqooyiga America, Bariga Afrika iyo weliba dalalka Carabta. Haddaba la ammaan dhadhankiisee ka doona boqorka tuunada, King's Tuna.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga waddankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho £250 oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com. Qiimihiisuna waa £9.99. Ha mogaanin 3sizedown.
Soo fadhiista, soo fadhiista, soo fadhiista, soo fadhiista.
Waa fadhina, maasha Allah.
Hadda waa kana gurigii aan usoo guurnay, waa kan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka haddee maxaa cabaysay, maxaa cunaysay, maxaa mar hadda?
Maya, maya, maya.
Ya.
Thank you, wallahi billahi, thank you. Gabadha inuu soo tusalin rabay.
Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Waana maana bas wax soo cunay bas.
Maya, tama guriga cajabaan tagnay, waxna maanan cunin, waxna maanan cabin. Ceeb bay nagu tahay annaga, ma diideen.
Waqtiga ayaa
Cajabay, muhiimadda waxay ahayd in lagu soo baro gabadha Kaamil uu qabo.
Haye.
Annaga haddaa guriga ka soo baxnay, meelkaan kusii degdegaynaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina quruxda badan leh. Waana sii bixinaa insha Allah macaan.
Anagu muxuu ahay dad baan u yeedhnay oo marti inoo ah. Bal dadkii hadday dhahaan waan tegaynaana, de waa tegaysiin, hadday dhahaan waan joogaynaana, waa joogaysiin. Bal iyar sug Kamil. Ee anigana maxaan adiga le iyo gabadhaan rabay, adigana raaf ku jiidkaana maxay ahayd? Bismillaah, haddana ciil iyo carab igu sii dishay iyo maseer.
Diamond, xabiibtii, waxaan rabaa musqulaa rabaa, baby, ma fahamtay?
Cajabo. Abaayo, xaajigayga qalbigayga wuxuu rabaa musqul.
Haye.
Inta ku taala musqusha?
Musqusha waa xataa mid baa halkana, mid baa kor ah, waa musqulo waa badan yihiin.
Hay, u tilmaama babygayga, u tilmaama.
Babygayga ah.
U tilmaama.
Baahaliyo talamago, musqusha kor weeye. Kaamilo, gaanjiba meel kale ha ka raadinino.
Maxaa dhacay?
Dunida meel kale baa ka raadin.
Fiican waa.
Cunuga walaalkaya ilaa hadda waa wareersan yahay. Kaneetana waxaa u malaynaya kuwii oo ka shaqaynaya musqulaha inuu u eg yahay, marka aada u fuursan yahay. Marka waxaa loo isaga dhigayaa. Adi mataqaanaa dadka Maraykanka yimaada musqulaha iyagoo dhaqay waxay kuleeyihin tareelaan wadi jiray ay kuleeyihin. Horta waa bu ogyahay Qof musqul dhaqi jir marka muruqyaa u dhismaayo, mogtahay, jirka waa u dhismaaya, nyaq nyaq nyaqas u leeyahay, kaasaa u malaynaa.
Aflagaadada ceeb.
Dumaashida waa khasaarsan tahay.
Ninkaan nin wanaagsan waaye.
Asxaan badanoo noo sameeyey intaa aniga maqnaa, ninkayga aada u caawiyey, soo meelaha iska jijiifo oo daryeelo, hotel uu dejiyey. Nin wanaagsan waa, waana 10 taraag loo leeyahay ninkan.
10 muxuu leeyahay?
10 taraag uu leeyahay.
Taliye Maxamed 10 taraag ilo hadduu leeyahay tobankay cadaab.
Nin wanaagsan waaye.
Ana dakhli gabar fiican la taabsho.
Indha deeqna gabar fiican oo isbitaal lagu shaqaysato, maasha Allah, naa karti leh waaye.
Waa dad fiican, soo ma aha? Wallaahi bilahi, sheekada waa iska caddahay, idinkaa isku khataarteen, soo maaha? Maxaa?
Ya.
Waa isku khataarteen maano?
Gabar fiican, gabadha fiican tahay, nin fiican loo raadiyo.
Adaad usoo raadsanaya.
Guur xalaalahana ka talina, habarir.
Waxaan la yaabay cajaba qof ayadoo joogto la xamanaayo.
Sugbal, adiga dumaashi, sugbal. Aniga horta dadkaanaan kasoo dhamaysanaya xanta markaa ka bacdaan isku soo noqonaynaa.
Sorry. You okay?
I'm okay.
Fiiri, fiiri, fiiri. Kaale. Kaale. Inaan kula hadlaan rabaa no. Musqushaan rabaa no. Kaale
Hay subax musqusha inta waayo.
Musqusha intee waay?
Waatana meeshaan waayo.
Ee, waatan ilbaabka, meeqa ilbaab ku yaala meesha, fiiri.
Abo, ilbaabkan ku tilmaamay aniga.
Kan miyaa, kan
Ilbaabkan ma ahan, kaas waa aan ku dhahay.
Ee, kaale ii furnoo ba. Gacantaadan ku iman qabaa.
Anaa kuu fura.
Haa no. Kaal, kaal.
Abaa furan kartaa, gacmaha kugu yaalaan miya?
Please. Kaal, kaal.
Ajabo. Gabadhan adiga kulle guriga la jooga martaan ku nahay mugta.
Haa.
Marka bas ka dheer.
Ee gabadha ma iga xigtid maayo, gabadhan aan dumaashiday baa weeye.
Gabadhan maxaa jira? Bas ka dheer. Maxaa dhacay? Saam
Maxaa rabtaa? Dadkan ayaga iska kaa yaqaana waa dumaashideed, gabar bay ihaysaa, maxaa rabtaa? Shib ka dhecdi, maxaa ku daaray?
Dumaasho qaraarsan uma xumo.
Ina deeq. Maxaa dhacay adig? Tartiib bas, gurigana joogna, maxaa marti annahay saa camal ah.
Ee marti may taqaanaa, annagoo guriga joogna xamanaysa ujeedaaye.
Wah, bas bas, raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada.
Hooyo kugu yaraa.
May, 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 may. Magacaaga?
Kaafiya.
Fiiri abay. Ana magacii mii weydiinaysido.
Suuliga waa kaasaa. Hooyo!
Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Naa maxaa kugu dhacay? Naa maxaa jira?
Hooyo, janjartaa ka dhex rabay.
Jaranjaradan ka dhici rabay? Naa jinni madow ku dafya, waxaad nooga dhicisay jaranjaradan ka dhici rabay, ka rabay weliba ku aadan ka dhicin. Naa jaranjaro waxaa ka dhacay umeekida, maxaad wejiga miriq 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 la haysaa?
Hooyo, waa ku firabay.
Ya.
Waa ku firabay hooyo.
Waa ku firabay, waxba kuma gaadhin noon orodoo alaabtan iyo u sheeg oo anteena waxaad ku tiraahda aqalkii waxaa hadda la hagaajiyo. Na waxaan ku weydiiyey waa gabadhaan Deeqa, ninkii halkan fadhiyey musqusha baan aad watuu yiri, musqusha miyuu ninkii ama musqulaha waa lagu dhintay ama u dhintay?
Qalbiyo soo baxee.
Ya qalbi. Wadaadkan qanjaha weyna qalbi qaadiruraxmaan.
Maxaa maka xun tahay cajab?
Maxaan ka xumaanaya? Anigu waama yaabanahaybe, wiilka nagii xuura lacinta ahaa ku qabay qanjaweynahana ka doorat.
Waxaan ku weydiinayaa cajabow, qanjaweyne iyo qanjaweyn naa halkaa ka qanjaweyn kowdha gurigaaga joognaayo cajaboy na xushmee.
Ee aniga wax kale ma dhihine.
Soo fadhiiso. Qalbiyow, ii soo fadhiiso. Bismillah.
Aniga wiilkan wax kale ma dhihin, waxaan ku idhi walaalkayga Qureeshta ahaa qanjaweynaha maa ka dooratay? Intaa un baan
Quraash meel kuma arag. Ee na bixiya, na bixiya, waxaan anagaa isku kira cawadi. Soo bax baby, na bixiya.
May, may, raalli ahaada, raalli ahaada. May, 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 raalli ahaada.
Soo bax kaltuun.
Kaale, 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 raalli ahaada. Markii horeba dheeraada tahay lama neef u yeertay.
Anagaa markale ku imaanayna aniga xaajigeyga. Waa ku mahadsantaa sida quruxda badan hore aad noo soo dhaweysay. Haddana waan sii
Hadda ninkaas waa inaad u abaalgudid waxa uu dhib kuu soo maray, Ilaahay raxmaanka iyo annaga og.
Insha Allah.
Allah isku kiin khayr.
Asaa i duugaya.
Hay, Allah isku kiin khayr, Allah isku kiin khayr.
Thank you.
Ya.
Haye, insha Allah.
War ninkii Kaamil ahaa gabadhii u waashay ee derbiyada u seexday ee isbitaallada u gelayay ee maraanka uu noqday ma nuskiiladana ee jaay abuusba waayaba.
Isagaan u camiraya maahan, waan banaxsanaa, beerkaas sii balbalaayay. Kaamilo caashiqi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka baqay isagoo la socda in biliisku qabto oo moodo ilmo yar u soo xaday. Ilaahay ha ku salaama yeela. Maalin maalmaha kamida waaba lagu soo qabanaya, abjaa abuusaa lagugu xukumi doonaayo. Halkaasay ugu dhacda meesha dhudhunka madaxeedu dhudhunku joog, dhudhunkiisu jooga. Talaasay isu raaci doonaan. Waxaanse ka yaabanahay markii ay arrimaha say noqon doonaan, laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa arrimahaas oo kale lama kala dheera. Say ma ogin, laakiin bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?